Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleel.
Xuska maalinta xirfadyahanka adduunka oo si ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn looga soo qayb galay, ayaa waxaa ka warramay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim, kaasi oo sheegay in xuska munaasabadani uu daaran yahay laba ujeedo oo kala duwan. Ujeeddada koowaadna ay tahay in la muujiyo oo dadka la xasuusiyo muhiimadda xirfaddu ay leedahay iyo in la xasuusiyo dadka dadaalka ku aadan tababarka iyo fursadaha dhalinyarada ee arrintaasi ku saabsan.
Marka laga hadlayo xirfadda iyo shaqada, waxaynu ognahay dhalinyar waddankeena waxaa u badan waa dhalinyar baa dadka inta u badan ay tahay. Dhalinyartaa faraha badan leh dalkeena uu leeyahay waxay u baahan yihiin xirfado ama fursado shaqo ay shaqooyin ku helaan. Waxaynu ognahay waddankeenu kobac badan buu sameynayaa, haddana caqabado runtii fara badan baa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah dadkii ajaanibta ahaa ee farsamo yaqaanada ahaa ee dalalka aynu jaarka nahay iyo dibaddaba ka imanayay ayaa waddankeennii imanaya, fursado helaya markaa shaqo oo wanaagsan. Sidoo kale waxaa caqabadaha dhalinyarteennii haysta ka mid ah in xirfadihii shaqo ama skillskii looga baahnaa suuqeennu inaysan dhalinyarteenna inta u badan aysan lahayn. Taasi markaa caqabad waxay ku noqotay fursadihii shaqo ee ay dhalinyarta dalkeenu runtii heli lahaayeen, oo waxaad arkaysaan ajaanib fara badan oo dalkeennii ka shaqaynaya. Halkaa waxaa ka caddaanaya markaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo tababariddu. Waxbarashada iyo tababarka la siinayo dhalinyarteennu oo waxa ugu horreeya ee u suuro gelinaya fursado shaqo iyo inay suuqa shaqada galaan. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in isbuuxin waa uu ka jiro waxbarashadii aynu siinayna dhalinyarteenna iyo suuqii shaqada, oo waxa ay dhalinyartu baranayaan iyo fursadaha suuqa shaqada yaalla inay runtii gaab weyn ugu yaallo, oo fursadaha ay heli lahaayeen haddii ay xirfado suuqa looga baahan yahay ay lahaan lahaayeen ay badan lahaayeen haddii ay xirfadaha leeyihiin. Laakiinse maadaama mismatch uu ka jiro waxbarashadii dalkeenna iyo skillskii suuqa looga baahnaa, waxaa fursadihii ka faa'iidaystay dad ajaanib ah oo fara badan oo dalalka dibaddooda ka yimid oo xirfadihii dalka u baahnaa iskale. Macnaheedu waxa weeye markaa mar haddii caqabadahaasi ay jiraan, xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, shirkadaha gaarka loo leeyahay, macadada farsamada gacanta ee dalka ka jira, wasaaradda waxbarashada iyo cid kastoo kaalin ka qaadanaysa kobcinta xirfadda muwaadiniinta reer Somaliland waxay mashquul ku yihiin markaasi tababarada dhalinyarta loo siin lahaa.
Geesta kalena agaasimaha wasaaradda maalgashiga Somaliland Deeqaah Cabdi Yuusuf, agaasimaha xidhiidhka golayaasha qaranka mudane Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha hay'adda shaqaalaha dowladda Xamse Suldaan Aadan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xuska maalintan, kuwaasi oo xusay in dalbo dalka uu ka xirfadyahan badan yahay uu ka horumarsan yahay.
Waxyaabaha ugu badan ee lana weydiiyo marka maalgelin dalka laga sameynayo ama ay shirkado noo yimaadaan, waxaa lana weydiiyaa sidee Somaliland u haysataa dhalinyar hable iyo wiilal leh oo u tababaran in ay shirkadahan anagu keenayno ee farsamo ahaan iyo tiknoloji ahaanba inaga duwan la jaan qaadi kara oo hanan kara. Cabdirashiid.
Ahmiyad intee leeg bay leedahay xirfadda iyo farsamada gacanta iyo tababarada kor loogu qaadayo inuu qofku maskaxdiisa koriyo suu shaqo u helo?
Dabcan waddankeennu waxa uu ka mid yahay waddamada soo koraya. Waxa uu u baahan yahay runtii xirfad fara badan inaynu helno, xirfaddaasi oo keenaysa inay dhaqaalaheenna kor u qaado, nolosheennana runtii kor u qaado.
Geesta kalena Nimco Cabdilaahi oo ka socotay Warsan, agaasimaha hay'adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud, Axmed Maxamuud Ileeye oo ka socday City Furniture, Maxamuud Dhamac oo ka socday ururada farsamada, Maxamed Haaruun oo ka socday hay'adda GIZ, saraakiil ka socday FCI, ururka shaqaalaha Maxamed Caabi ayaa iyaguna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda maalintani ay leedahay.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*, xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c.
Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500505* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.